Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Warkan aad iyo aad ayuu u weyn yahay, sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay naxdin iyo macluumaad kala duwan oo madaxa aad gacmaha saaran doonto. Maxaad kala socotaa kulamo aad loo hadalhayo oo Kenya ka dhacay, kaasi oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Israel? Maxaa laga wada hadlay? Muxuu yahay ujeedka xilligan Soomaaliya ay u doonayso in ay mar kale ay samayso tillaabo aad iyo aad u guracan kadib tillaabooyinkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey dhacayay? Hadallo hadalhayn badan ayaa jirta, taa oo tilmaamaysa inuu jiro han ah in dowladdan hadda joogta ay doonayso in ay la xiriirto Tel Aviv si loo hakiyo Somaliland oo xiriirka Israel ay la leedahay ka shaqaynaysa, sidoo kale doonaysa in Israel ay iska kaashadaan dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Xilligan shacbiga Soomaaliyeed arrinkan haddii uu dhab noqdo, maxaa la gudboon inay sameeyaan? Sidoo kale muxuu yahay waxyaabaha laga wada hadlay? Sidaad la socotaanba, Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ayuu ku sugan yahay. Waxa uu halkaa kula kulmi doonaa madax ka socota beesha caalamka, madax ka socota Israel, waxaana laga wada hadli doonaa tallaabooyinka Israel ay qaaday, taa oo ay ka carootay dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday ee hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad iyo xogo sir ah iyo fashil iyo quus ayaa dhexda laga taagan yahay. Marxaladanna marxalad laga aamusi karaa ma ahan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad xaqa uu leeyahay aad siisaan 1 milyan oo like-na aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Maxaa yeelay warbixintan adigay ku qusaysaa, adiga ayay ku taabanaysaa, sidoo kalena waxa ay tahay warbixin aad iyo aad u xiiso badan. Sida aad la socotaanba, waxaa jiray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Cumar Cali, in uu ka degay Tel Aviv, sida wararku ay sheegayeen. Tallaabadaasi waxa ay timaaday kadib markii uu Xasan uu arkay godka laga soo geli karo, meesha laga soo geli karo inay tahay dowladda Israel. Dowladdaas, sidaad la socotaaba, waa dowlad quwad ku leh Bariga Dhexe, sidoo kale quwaddeedu ma ahan quwad ciyaar ciyaar ah. Somaliland ayaa xiriir la samaysay, sidoo kale shacbiga Soomaaliyeedna arrinkaasi waxay u arkeen inay tahay tillaabo guracan oo xadgudub ah, sidoo kalena ah tillaabo keeni karta mid xun iyo sidoo kale cawaaqib xumo inay ka dhalan karto. Sidaasoo ay tahay, dowladda hadda muddaxileedkeeda uu dhammaaday Xasan waxay ka shaqaynayaan inay dhabarjibiyaan Somaliland, sidoo kalena ay xiriir hoosaad ay la sameeyaan dowladda Israel. Inta badan, sidaad la socotaanba, dowladaha caalamka ka jira xiriirka Israel ay la leedahay waa xiriir dhaba oo jira, wax walbana waa isdhaafsadaan. Dowladaha badankood ee caalamka ka jira, hadday yihiin dalal Islaama iyo hadday ay yihiin dalal kale, waxa ay xiriir dhow la leeyihiin oo weliba qoto dheer dowladdaas Israel. Soomaaliya hadda dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan jirin xiriir dhex maray Israel iyo sidoo kale Soomaaliya, sida la ogsoon yahay, laakiinse iyo macluumaadyada hoose hoose ee imaanaya waxaa la sheegayaa inuu yahay mid dhab ah. Sidoo kalena dowladda hadda muddaxileedkeeda uu dhammaaday ee Xasan uu hogaamiyo arrinkaas ayuu ka shaqeynayaa. Tani waxay shacbiga u Soomaaliyeed u noqon doontaa dharbaaxo aad iyo aad u adag. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxay u arkaan arrinkan inay u tahay arrin guul ah, sidoo kale u horsoodi karta waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in Somaliland dhuunta la qabto. Sidoo kale Somaliland hadda waxa ay Israel ka heshay aqoonsi ay in badan raaraadinaysay. Dadka Soomaaliyeed badankood waxay meel iska dhigeen diinta Islaamka, mana ahan wax hadda bilowday. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed diinta Islaamka hadda meel iskama dhigin. 1991-dii iyo wixii ka horreeyaba ummadda Soomaaliyeed badankood ma lahayn dhaqan Islaam, mana lahayn dhaqan laga soo miinguuriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Inaad qof walaalkaa qabiil ku disho, dadku ay qabiil u kala tageen, waxa hadda socdana ee laga shaqeynayo ay waxa waaye salka ku hayso arrimo qabiil iyo arrimo kale, waxay ku tusinaysaa in ummaddan Soomaaliyeed ay tahay ummad daciif ah. Sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed hadda dowladda Xasan maadaama ay tilaabadan qaadeen oo hadda si qarsoodina Tel Aviv ay ku tageen, sidoo kale hadda Kenya uu ka socdo kulamo hoos hoos ah, Kenyana ay qayb ka tahay, Xasanna uu qayb ka yahay, Xasan uu arrinkaa codsaday in lala hadalsiiyo Tel Aviv, sidoo kalena laga wada hadlo sidii Somaliland waxa waaye dhaqdhaqaaqyada ay wado loo hakin lahaa. Sidoo kale Israel tilaabadan waxay u sameynaysaa iyadoo naftirkeeda hadda sida la aaminsan yahay wararku sheegayaan inay doonayso iyaga naftirkeeda in Bariga Dhexe marka laga soo tago la yimaado Africa, in wadamada qaar ay saaxiib dhow la noqdaan, sidoo kale ay isla shaqeeyaan, sidoo kalena dhaqaale amni iyo sidoo kale dhaqaalahana uu dhex maro. Taasna Israel waxay u aragtaa inay tahay guul. Soomaaliya hadda waxyaabaha loo cadaadinayo ee Somaliland la leeyahay aqoonsi ayaa idin siinay, waxyaabahaas ayaa qayb ka ah. Macluumaadyada hadda waxay sheegayaan kulankan inuu dhaco waxaa ka shaqeeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale xogtan hadda aad uma baahin. Xogtan hadda dadku qaarkood waxay leeyihiin ma ahan xog si dhaba loo qaadan karo, mana ahan xog jirta dadka qaaraa leh, laakiin xogtan sida hadda ay u muuqato iyo markaad meelo badan ka fiiriso, xogtan waa jirtaa. Sidoo kalena xogtan waa dhab. Sidoo kale xogtan inay jirto iyo in kalena bilaha soo socda waad maqli doontaan. Haddii Xasan uu ku guuleysto inuu Israel la wada hadlo, sidoo kalena uu ku qanciyo inay ka laabtaan waxyaabihii ay sameeyeen, sida ay ugu laabanayaan laakiin ma cadda. Xasan waxay u noqon kartaa isaga naftiisa tillaabo uu guul u arko, laakiin ummadda Soomaaliyeed dalkan waxa ka dhacaya waxba kama bedeli karaan sida saxda ah. Maanta Xasan haddii uu Israel heshiis la galo, haddii uu Turkiga heshiis la galo, haddii uu Ruushka heshiis la galo, haddii wadamo kale uu heshiis la galo, ummadda Soomaaliyeed maxay ka bedeli karaan? Maxayse samayn karaan? Ummadda Soomaaliyeed iyagaaba dhibanba, dowladdan u dhiban, dhulalkoodii ayaa la dhacay, waxba waa ka oran waayeen. Maxaa yeelay midow ummadeed ma jiro. Taas ayaa waxay tahay in arrinka markhaati leh laga noqdo. Wax badan oo laga digayey, wax badan oo culummada iyo sidoo kale dadka aadka iyo aadka indhergaradka waa oo arrimahan la socdayna baaqyada ay bixinayaan waa baaqyo waaweyn oo ku tusaya in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed midow ay sameeyaan. Dowladdan Xasan waxa ay qaaday tillaabooyin adag oo welibana dilaya sumcadda ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ah tillaabooyin aad iyo aad u adag. Dhab ahaantii in warkan aad maqasho, in kulamadan qarsoodiga ah ee Kenya ka dhacaya ee looga hadlayo xaaladda Soomaaliyeed inuu dhaco, iyo sidoo kale kulamadan qarsoodiga ah ee u dhexeeya Tel Aviv iyo sidoo kale Muqdisho, waxa ay ififaalo u tahay waxa Soomaaliya u soo socda iyo nooca dowladeed ee Soomaaliya ay haysato, iyo sidoo kale in Soomaaliya uu ka dhalan karo guux ka soo dhexbaxay shacbiga Soomaaliyeed. Noocuu noqon karo lama oga. Tanna waxa ay dhiirigelin siin doontaa ayaa la leeyahay darafyada Soomaaliya ka dagaalama oo arki doona, sidoo kalena heli doona taageero aad iyo aad u badan. Laakiinse sida aad la socotaanba, dowladaha quwadaha waaweyn ee caalamka ka jira iyo sidoo kale dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee xilligan ay haystaan iyo tillaabooyinka waaweyn ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada ay socda waxay ku tusaysaa in ay tahay tillaabooyin aad iyo aad u adag, sidoo kalena ku tusaya in marxaladan ay noqon karto marxalad weyn oo quus dhalin karta. Somaliland horay meel fagaar ah oo cad waxay ku tiri: annagu waxaan diyaar u nahay inaan wanaajino cilaaqaadka nagala dhexeeya annaga iyo Israa'iil. Sidoo kale waxa ay u ballan qaadeen Israa'iil dhankooda iyo labada dhinacba ay ka wada heshiiyeen in laga wada shaqeeyo amniga, laga wada shaqeeyo arrimaha siyaasadda, sidoo kale laga wada shaqeeyo waxyaabaha danta u ah maamulka Somaliland ee hadda doonaya inuu Soomaaliya ka goosto iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ee fadhiidka ah ee Muqdisho joogta. Si walba loo fiiriyo iyo si walba oo xaalkan loo rogrogo, Somaliland hadda tillaabooyinka ay qaadeen oo ay u arkaan inay guul tahay, waxaa hadda ka daba qaadaya Xasan Sheikh oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Xasan damciisu waxay tahay Somaliland in uu waxa waaye uu kala furo isaga iyo sidoo kale Tel Aviv in la kala furo. Ujeedka ugu weyn hadda ee wadahadallada ay u bilowdeen waa sidaas. Sidaas ayay dad badan qabaan in dowladda Soomaaliyeed ee hadda Xasan uu muddaxileedka ka dhammaaday uu hogaaminayo, in sababta ugu weyn ee hadda ay u codsadeen inay waxa waaye xiriir la sameeyaan Israel in ay tahay si cagaha dhulka loogu dhigo Ciro iyo sidoo kale dhammaan cid kasta oo doonaysa in ay kala dhantaasho awoodda dowladnimada Soomaaliyeed. Xasan tilaabadan inuu qaado dad badan waxay u arkaan inay tahay guuldarro, dad badan waxay u arkaan inay tahay fashil, sidoo kale dad badan waxay u arkaan in ay tahay arrin laga wanaagsanaa. Laakiin Xasan wuxuu arkayaa tartiib tartiib in loogu soo siqayo, sidoo kalena arrinkan haddii uu ka aamuso tillaabo militarina marka la fiiriyo hadda dowladda Soomaaliyeed ma awoodo, maxaa yeelay Soomaaliya hubka ugu weyn ay dowladda Soomaaliyeed haysato, kan ugu yar iyo kan ugu weyn, waa qoryahan baaska u dhaca oo keliya, madaafiic iyo sidoo kale sawaariikh iyo hubab kale oo maantay waxa waaye goobaha dagaalka saameyn weyn ku leh Soomaaliya ma haysato, mana awoodo inay tilaabo military qaado, maxaa yeelay hubkaas ma haysato. Inkastoo hubka uu dagaalamin mararka qaar guusha iyo guuldaradaba xagga Ilaahay ay ka timaado, haddana inaad agab fiican haysato waxay kaa caawinaysaa in natiijada dagaalka uu noqdo mid aad iyo aad waxa waaye gacanta ugu hayso inta badan. Si kastaba kuley tan waxay noqon doontaa mid laga sheekeeyo. Tan hadda Xasan ay ku dhaqaaqeen iyo kooxdiisa waa laga sheekeyn doonaa. Saacadaha soo socdana dadku aad bay u hadalhayn doonaan Xasan inuu si degdega ugu baxo magaalada Muqdisho una tago halkaas iyo sidoo kale Nairobi uu kasii baxo, Naivasha aado, hadda uu halkaa ku sugan yahay, sidoo kalena halkaas uu kulamo gooni gooniya uu la leeyahay dhammaan asxaabta kala duwan ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya oo Israel ay qayb ka tahay. Waxay ku tusaysaa inay xaalka hadda uu yahay xaal adag. Kuley Xasan tilaabadan wuxuu arkaa inay guul u tahay dhankiisa. Sidoo kale waxaa jira in arrinkan aysan ka hadlin iyo tillaabooyinkan Xasan iyo kooxdiisa ay qaadeen inaysan ka hadlin dhammaan darafyadii kala duwanaa ee sheeganayay inay madaxweyneyaal ka yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Axmed Madoobe, Siciid Deni, dhammaantoodba dhaqdhaqaaqyada socda waa ka aamusan yihiin. William Ruto waxa uu hadda wakiil ka yahay beesha caalamka, sidoo kalena waxa uu wakiil ka yahay arrimahan Somaliland, Soomaaliya iyo Israel ka dhexeeya. Wuxuuna doonayaa in arrinkan lagu soo gebagabeeyo qaab nabadeed oo welibana uusan dagaal ku dhicin. Xasanna wuxuu u arkaa haddii arrinkan uu caro iyo digdig uu ugu jawaabo inay guuldaro u noqon karto, in sidoo kale uu jab ku dhici karo, in Somaliland oo hub iyo dhaqaale heshaa waxa ay hamin doontaa inay weerar ku qaado maamulka hadda la dhisay ee Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Taasna haddii Somaliland ay ciidan awood leh iyo dhaqaalo badan iyo hub badan ay hesho, waxay isku dayi doontaa in meelaha ay u aragto dhulkaas ka mida dhulalka Soomaaliyeed ay u aragto inuu yahay dhul iyadu ay leedahay ama qabiilada halkaa degan ay degan yihiin, Somaliland way imaan doontaa. Taasna waxay dhalin doontaa dagaal weyn oo ummad Soomaaliyeed dhex mara. Somalilandna faa'iidada iyo sidoo kale khasaaraha ay hadda la gashay heshiiska waxaa waaye waxay noqon doontaa mid ay ogaan doonto waqtiyada soo socda. Arrinkan dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan ahayn arrin wanaagsan, qaabka ay wax u socdaanna ay yihiin qaab aad iyo aad u liita. Koley marxalad xun baa hadda caalamka lagu jiraa. Caalamka marka laga soo tago, dadkeenna Soomaaliyeed ee dhaha annagu waxaanu nahay dad aaminsan Rabu samaawaati waalardi, dad aaminsan kitaabka iyo sunnaha nebiga, sidaas oo ay tahay markaad fiiriso dhaqankooda oo kaaf iyo kala dheeri yahay. Qof islaama Qof kale walaalkiisa oo Islaam ah xaqdaro kuma dilo, mana dhacdo. Xitaa haddii hal nin mujrim ah uu qof uu Ilaahay ku sallado, ummadda kale inay dhahaan qabiil hebel intaasaan ka dilnay oo lagu farxo, iyaduna waa mas'alo kale. Maantay haddii uu jiri lahaa ama sidoo kale uu socon lahaa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahi xaalkan Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo sidoo kale wacyiga hadda Soomaaliya ka jira iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee maantay u kala gashay meelaha ugu xunna irdaha u garaacay, kolley waxa ay noqon doonaan ama noqon lahaayeen xilligaasi mid waxa weeyaan uu waxyi ka soo dego. Kulley aragtidayda, kulley hadda heshiiskan iyo sidoo kale qaabka hadda loogu shaqeynayo iyo waxa uu waxa waaye noqon doono lama oga, laakiin saacadaha soo socda bayaano kala duwanaa soo baxaya, sidoo kale warar waaweynaa soo baxaya. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aragtidaada inaad ka baxsato. Soomaaliya iyo Israa'iil inay heshiis galaan oo laga laabto aqoonsigii Somaliland la siiyey, sideed u aragtaa? Sidoo kale in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, sidoo kalena uu noqdo arrinkaas arrin caadi ah, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan caadi u noqday, qaniisnimadii iyo sidoo kale qoomaluumadnimadii, waxyaabo badan caadiya iska noqdeen hadda. Haddana wax kale oo cusub baa lasoo wadaa. Wax yacdhaaya ma lah, ummad baraarugsan ma lah. Adigii idaawanaya ma baraarugsanin, adiga idaawanaya xitaa arrintan fariin ma kaga qayb qaadanaysid, kama hadlaysid, sidoo kale aragtidaada ma baxsanaysid. Dalkan adaa iska leh, diintan adaa leh, Ilaahay xornimo ku siiye, meesha aad doonto ayaa la safan kartaa, cid ku haysata ma lahan. Laakiin maalinta la kala baxayo waa maalinta yowmulqiyaama, maalinta aadka iyo aadka u adag ee u adag kuwa kaafiriinta ah. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysaan, 1 milyan oo like, 1 milyan oo share, sidoo kalena aad waxa waaye la socotaan warbixinada xiga. Turkiga ayaa isaguna ka carooday tilaabooyinka Xasan uu qaaday. Xiriirka in Soomaaliya loo jalo Turkiga u jirtana waa macquul. Muuqaalkan iga like gare, iga share gare. Wabillahi.